Qofbaa Bakaaraha dhexdiisa lagu qabanaa, waa lagu baaranaya, mobaylka soo bix. Intii u dhoweyd intay cararaan ay xagga istaagayaan. Isbaaro ku dhacay, ma ujeedaa? Isbaaro ku dhacay, war miyaa? Way badan yihiin, ma hal mar lagu soo xoomo oo tuugadan laga celiyo? Ma lala hadla, sidii xoolaha bannaanka laga istaagaa. Markii bannaanka laga istaago, qofkii wixii la qaadanaya laga qaato oo ay ka tagaan tuugadii oo uu soo baxo, dadka soo dhex galo, ay ku soo xoomayaan. Maxaa lagaa qaatay? Maxaa kaa gala? Wixii laga qaataan, maxaa lagaa qaatay? War miyaa? Marka dadku markay mushkilo muddo ay ku jiraan, nafsiyaadkooda iyo maskaxdoodu caadi ma noqonayso. Mid hadda kahor waxaa la qiso, waxaa jirtay xaafadan ayaa waxaa jiray hal nin ayaa wuxuu yaqaanay yaasiinka. Soomaalidana qof markuu dhimanaayo in la yaasiimay yaqaanaan oo yaasiinka lagu akhriyo. Qofkii yaasiinka aan lagu akhrin oo dhinta waxay yidhaahdaan hebel wuu yaasiin seegay. Wuxuu la mid yahay neef xoola ah oo aan la gowricin oo dhintay. Marka yaasiinku haddii lagu akhriyo si fiican ugu dhintay, laakiin haddaan yaasiinka lagu akhrin oo iska dhinto, waxaa la hebel wuu yaasiin seegay. Xaafaddii hal ninaa yaasiinka yaqaana. Maalmaha ka mida xaafaddii shubana ka dilaacay, daacuun. Dhimashadiiaa marka si xoog leh u socota. Halkii ninaa marka xaafad meeshaan oo laga dhimanayo oo qof sakaraada uu ku jiro yaa loogu yeeraa, yaasiin, yaasiin, soo oraday. Xaggu u orday marka inuu qof dhimanayo soo yaasiimo, asagoo qofkiiba aan gaarin yaa xaafaddii dhinaca laga soo qali ar yaasiinka yaasiin dhexda intuu istaagay wuxuu hi walle ciddaan yaasiin laan ay u dhammaan doonaan. Hadday yaasiinka baran waayaan, anigana aan keligay ah, yaasiin laan ay u dhammaan doonaan kuwan. Marka hadda waxaan ku keenay Soomaalida waxay dhammaanayaan jaahilnimo. Maata maytatan jaahiliya, so xadiidku ma man maata walaysa fii cunuqihi bayca, asagoo aan bayco iyo system iyo nidaam aan ka tirsanayn qofkii geeriyooda, maata maytatan jaahiliya, wuxuu dhimanayaa si jaahili u dhimanayaa. Mid ingiriisa waxaa limid oo saas oo aaminsanoo maa faradnaa fi lkitaab min shayin, waxba loogama tegin dhahay, yay is arkeen. Wuxuu anna kitaabkeenna wax kasta uu sheegaa. Markaasuu yidhi kitaabkiina wax kasta ma sheegaa? Haa, magacayga ka soo saarba kitaabkiina. Markaasuu yidhi magacaa adiga? Wuxuu yidhi Kuuk ayaa la dhahaa. Watarakuuka leba sheegaysaa, watarakuuka kuuk ma sheegaysa. Magacii ninka ingiriiska uu meesha ka soo saaray oo watarakuuka ah. Ninkii hadda waxaan soo xusay asagana wuxuu yidhi muuna tukan jirin. Markaasaa ninaa wuxuu yidhi niyow lacagaan ku siina tuko. Wuu la heshiiyey, halkii salaadba lacag buu kula heshiiyey. 5 maalmood markuu tukanayay yuu yidhi lacagtayda isii. Markaasuu yidhi maanaad ii tukatay? Ilahay baad u tukatay, waxaan ku siin maal iga leexo. War ani ma tukan jirin, adaa ii diray shaqada, adaa ii geliye, ee lacagtayda isii niyow. Wuxuu yidhi war ani waxaan ku siini male, ma beer baad ii fashay aniga markaa lacag ku siinaayo? Markaasuu yidhi ma saas ahaa, adna maxaad ka qaaday? Weyse ilaa inaan tukan jiray shantii maalmoodba weyse ma qabin aniga. Marka Soomaalida qodax isku jijabiyay idinka maanta maytatan jaahilin baad ka qaadaysaan, jaahilnimo baa lagu dhammaanayaa. Markii si jaahilnimada looga baxo, waxaa rabaa qof walba meeshiisa inuu yidhaahdo warseen dowlad ku noqonnaa. Midaa safiinaha loo bilaabay hadda ka hor, wuu tukan jiray berigii hore. Markaasaa safiinaha wuxuu salaad u kala dhigdhigi mogtahay si la yaab leh. Faatixadu xataa wuxuu ku akhrinayaa altashdiidaatu fi lfaatixati fawqa alraa'i wa fawqa ashiini, shadka meeshii la saaray dhan waa inaad saa u akhriso, arraxmaani arraxiimi. Berigii hore markuu tukanayo wuu iska dareeri jiray, ma arraxmaan raxiim maalkii u dhihi. Safiinihii markuu saa u dhameeyey yaa wuxuu yidhi ilaahayow, salaaddii aan tukan jiray safiinaha ka hor ajir kama rabe eh yaan la ii qabsanin. Eber ay ahayd tii hore waxaan tukan, yaan la ii qabsanin. Marka sidaasoo kale hadday jirto oo dadka qaarkii ay leeyihiin laa ilaaha illa allahdiinni hore waxba kama jiree, haddaa laydiin bilaabayaa. Waxaan soo qaadanay muslimnimadu hadda mayna bilaaban. Ninka siyaasiga ah qabiilka wuxuu u isticmaalaa oo keli ah jaranjaro uu guriga ku fuulo. Markuu derbiga saaro oo jaranjartii uu ku fuulo meesha kore uu koro, hadduu rabo jaranjartii laaduu ku kiciyaa, dhulkuu ku soo ridaayaa. Ilaan kor uu ku fuulay moogtahay, dib dambe looma arkaayo. Kor suu ugu maqan yahay, ugu maqan yahay, aa kuwii kor isla fuulay marmar intay isku dhacaan aa korkii laga soo tuura, dhulku imaanaa. Jaranjartii oo dhowr sano ka hor uu dhulka ku riday Yuu soo qaadanaa meeshuu rabaa inuu saaro marka haddana oo yidhaahdo reerkeenni si xunaa loo galay, waxba looma gelin, adaa laguu galay. Maxaa jira markaad kor ku maqnayd adi le dhuuqaay, adi ma waxna siisay annaga. Wadaadada berigii hore moogtahay fiqiga akhriya culimmada ah, kuwa waxaa jiray ka fallaagoobo oo aan waxna baranin oo qubuuraha intay wareegaan iyo carro iyo wax ka soo qaadaan oo culimmada fiqiga akhris waxay dhihi jireen war waxaan iska dhaafa. Wayaxrumu waxaa xaaraana binaau lqabri, qabriga in la dhiso, watajhiisu in la nuuradeeyo. Markaas waxay dhihi jireen war naga leexda, idinku cilmi daahira taqaanaan, annaga waxaydan aqoonin cilmi baatin la yidhahdo ayaa naqaanaa. Waxay samaynayaan marka kaas aan waxba aqoonin ee duurka le ku jira qabuuraha wareegaya, wuxuu soo qaadaa carru ka soo qaadaa qabri, dadka caamadu u keenaa. Marka wuxuu leeyahay qabrigii oo hebel aan ka imaadaye ma dhahay. Marka waxaan oo bacda ugu jira waa carro, horta waxay ka kooban tahay muxtawiyaadkeeda waa carro, laakiin hoo carradan ma dhahay carro. Wuxuu leeyahay war xagga iga leexo, carro ma rabee. Laakiin muxuu leeyahay baashaan ma taqaana adiga turaab aa la dhahaa. Marka turaab maxay tahay? Waa carradii le waay, macnaha carabi le looga dhigay bis. Kii caamada marka wuxuu leeyahay maasha Allah, maanta wax fiican aa lii keenay. Maxaa lagu keenay? Turaab aa lii keenay. Turaab maxay tahay? Carra le loo keenay, dhadhankiyaa laga qaadan. Marka meeshan maamuladan aad maqlaysaan hebelow hebelow ah, likulli qabiilatin fiiha amiiru lmu'miniin, amiirulmu'miniinkooda u jooga. Waxaa la yidhahdaan dadkan reer galbeedka ah caqli ahaan lagama caqli badno, laakiin waxay sameeyaan qofkooda faashilka ah ee waxba ogeyn ayay gacan qabtaan ilaa uu ka najaxo. Saas daraaddeed lacagay u qoraayaan qofka aan shaqaysanaynin. Soomaalida xataa meelaha taataagan aragteen cayraa loo qoraa leh, waa faashil moogtahay, waxba ma haysto, waxbaa loo qoraayaa, lacagaa la siinayaa. Waxay dhaheen kan faashilka ah ayay gacan qabanayaan xataa yanjax, ilaa uu ka najaxo. Amaa innaga waxaan samaynaynaa qofka naajixa ah ayaan baalasha ka rifaynaa xataa yafshil, si uu fashilo. Reer waxaa lii meel tuulo ahow dad wada indhala ay degan yihiin, yaa mid indho qaba u imaaday. Markaasaa markay socdaan markuu arkay godadka ay kusii dhacayaan isma hayn karo, wuu qaylinaa, war godka ka leexo, war godka ka leexo. Kii wuu isku naxaaya. Berigii hore intuu iskaga dhaco iska kici jiray oo iska socon jiray oo wax god ka leexa dhihi jiray muuna jirin. Way dhibsadeen marka godka leexashadiisay dhibsadeen. Waxay dhaheen ninkaan nagu soo biiray ee aan nagu nooca ahayn aan isku nooc ka dhigno. Maalina meel marka martiqaad lagu qabay saasoo indhoolayaashii ninkii indhaha qabay oo lagu sheekaysanayo unbay hal mar dhab intay siiyeen iyo labadii indhood ka bixiyeen. Aan wada fadhiisanna marka waa kaas godadka aan ku dhacno, aan sii soconno. Taas marka caqliguma keenaayo. Xilli ayaa jiri jirta, hadda waa la iska dhaafay oo masaajidada tirada ka batay. Masaajid miyay yaraayeen mise masaajidada maamulkooda la isku qabsan jiray? Markaasaa mixraabkan waa la kala xoogi jiray beri, odayaashu way soo gaareen. Wadaadaa marka safku toosinaya isagaa imaam meesha ka eh, intuu xagga ku maqnaa istawuu ku hay koo yar le inta ka soo baxay wuu galay, Allaahu akbar, salaaddii ku jiraab. Sheekh wuu yaabay, bes safkiisu dhinac ka galay, dhinaciisu Allahu akbarta ka waday, waa sidaa lagu tukaday. Kaas meesha xoogga ku galay marka salaadiisa lama aqbalaayo. Maxaa loo aqbali waayey salaadiisa? Dadweynihii u oggolaan lahaa oo sharciyada uu saa ku yeelaya siin lahaa ayuu ka tallaabsaday. Koo waxaa la yidhi daafeed eh, waa ilbaxnimada hore moogtahay, yaa meeshan Ceelgaabta jidadkan badan ayuu maraayay. Marka intana jidaa ka imaada, intana jidaa ka imaada, hortana jidaa ka imaada, gadaalna jidaa ka imaada, dhexduu socday. Marka afartii jihaba afar hoon oo baabuur eh ay kaga soo yeeriyeen. Markaasuu dhinac u bood, markuu baabuuraa taagan xagga u, markaasuu dhexda intuu iska istaaga wuxuu dhahay inta un horni, inta un horni, inta un horan. Marka ha waa, laakiin xaggaasi Baydhabo haddii lasii aada ra ay noqotaa ha'du, inta un roorni, inta un roorni noqon lahayd. Laakiin meelahan soka markay joogto inta un horni, inta un horni, inta un horan uu dhahay. Marka shacbigeena Soomaalida waxaa haysataa war walaalayaalow hal dhinac naga xukuma, hal jid u nagu jeesiya. Laakiin hadday noqoto inta waa lagaa amray, xaggana waa lagaa soo amray, xaggana waa haddana waxaa la isleeyahay shareecada maa la isku xukumo. Waaba la wareersan yahay, goormaa la isku xukumaa? Horta soo in la fadhiista ma aha oo bismillahi raxmaan raxiim intii la dhaho oo la heshiiyo oo dadka iyagoo miyir qaba intay isu imaadaan wax kala qortaan. Almuslimuuna calaa shuruudihim, muslimiintu waa wixii ay shardi iskala dhigtaan, ilaa shardan axalla xaraaman aw xarama xalaalan.